Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, ahna afhayeenka xukuumadda Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Jigjig ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida, ayaa waxaa xafiiskiisa qasriga madaxtooyada ah ee dowlad deegaanka Soomaalida ku qaabilay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mustafe Maxamed Cumar. Waxaana lagaga wada hadlay cilaaqaadka qotada dheer ee ka dhexeeya Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida, xidhiidhkaasi oo ku dhisan dhinaca amniga iyo ganacsiga. Somaliland iyo dowlad deegaanka ayaa waxay wadaagaan xuduud dheer, waxaanay iska kaashadaan labada dhinac dhinaca horumarka, amniga iyo dhaqaalaha. Waxaa lagaga wada hadlay xoojinta xidhiidhka ganacsi ee ka dhexeeya labada dhinac, iyadoo oo ay isku gooshaan labada bulsho dhinaca ganacsiga iyo horumarka. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mustafe Maxamed Cumar, ayaa Somaliland ku bogaadiyey horumarka, nabadgelyada iyo xasiloonida Somaliland. Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, ahna afhayeenka xukuumadda Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, ayaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar ku bogaadiyey soo dhoweynta ugu sameeyey qasriga madaxtooyada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaanuu sheegay wasiirka Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland in ay taasi muujinayso xidhiidhka walaaltinimo ee ka dhexeeya dowlad deegaanka Soomaalida iyo Jamhuuriyadda Somaliland. Waa Khadar Maxamed Maxamuud, Khadar Quule, Telefishin Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.